Ma jeceshahay inaa adduunyada ku noolaatid farxad, aakharane Ilaahay kuu naxariisto?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaali meeloo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 33aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, istikfaarta fadaa'isheeda ma koobi karno. Waatan hadda maanta aan ka sheekeynayno xalaqadii 33aad. Fadaa'isheeda lama koobi karo, fadaa'il badanna waa kasoo sheekeynay. Haddaa rabtid inaa ogaatid, ku noqo 32dii clip lasoo dhaafay. Waxba ma khasaaraysa haddaa dhegaysatid, faa'iido badanna waa helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa wuxuu inoogu sheegay istikfaarta iyo fadaa'isheeda, dembiga in lagu dhaafo, raxmad in lagu helo. Laakiin maanta waxaan kula wadaagaa hal aayad oo ku jirto Suurat Annaml. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeynaa Nebiyullaahi Saalix calayhi assalaam qowmkiisa wuxuu ku yidhi:
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Idan Nebiyullaahi Saalix qowmkiisa wuxuu rabaa inuu ku yidhaaho: dadkaygow, haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo dembi dhaaf aad weydiisataan, raxmada idinku soo degayso adduunyada. Intaa keliya ma ahane, liibaanaa ku helaysiin adduunyada, sacaada ayaa ku helaysaan, nolol wanaagsan ayaa ku helaysaan, aakharana sidoo kale farxadaa ku helaysiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, dadka jannada ku kulmaayana naga dhiga. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto, xalaqada 33aad iyo fadli cusub uu leeyahay istikfaarta. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayane, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.